Guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa kulan ballaadhan oo isxog waraysiiya xafiiska maamulka gobolka kula yeeshay dhammaan baysuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sanaag. Waxaana guddoomiyihii hore ee gobolku uu mas-uuliyiinta wasaaradahaasi uu ku booriyey in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda qaran.
Kolley kulankeenani wuxuu qaabilsanaa uun kulanadii hore ee aynu isugu iman jirnay isniin kasta ee aynu ku dardargelin jirnay, maxaan ku dhahay, howlaha aynu qaranka u hayno uunbay tani ka mid tahay. Waxaa tan maanta intaas sii dheer, kolley de waad wada ogtihiin oo dareen baynu wada qabnaa ama aad ogtihiin, de gobolka waa layga bedelay. Insha Allahu inaynu isu sii ducayno. Muddadii aan wada shaqaynaynana runtii aan idinka mahad celiyo sidai sharafta lahayd, karamada lahayd, qarannimada lahayd aynu usoo wada shaqaynay. Shaqada waa la isku qabtaa, ciduna haddii ay niyada ku hayso wax isjijiidnayna qarankaa lahayd, taana la iswada cafiyo oon taa isku sii dardaaro. Waxaan un baan idinku sii dardaaraya, war cid kasta oo halkaa timaada qarankan idinkaa ka mas-uula nabadgelyadiisa, horumarkiisa iyo wax kasta oo bulshadan Sanaag dan ugu jirto. Nin kastoo idinka mid ihi qayb buu kaga beeganya wax ka qaban karo. Dadaalkiina halkaa ka sii wada sidii aad ila shaqayn jirteen, cid kastoo timaadana ula shaqeeya. Amniga inoogu muhiimsana, amniga taliyaha qaybtana aada ugala shaqeeya.
Ugu dambeyntiina guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ayaa bulshadu waxay ku ammaaneen sugidda ammaanka guud ee gobolka, dakhliga cashuuraha oo inta badan uu dardargeliyey, iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaana uu ahaa mas-uul inta badan ku shaqeeya siyaasadda madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.